Ta koobaad waa arrimaha social media aad sheegtay oo waddankeena maanta faraha ka baxay. Ka wasaarad ahaan ma jiraa wax idin dejisan oo qorshayaalo oo wax laga qabanayo iyo waxyaabo xeerara aad u baahan tihiin in maxay ahayd laydinka caawiyo? Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, sidayn maanta ognahay waxaa batay media ama dadka wariyaasha ah oo dee meel walba aad ku arkayso iyagoo inta badan sita mikrofoonadii ama calaamado. Marka dee sidayn ognahayna si guud waxaad u maamushaan ta publica, si gaarana waxaad idinla shaqaysaa ta privateka, inta badanna idinka dee idin hoos yimaadaan. Marka maxaa shuruur ku xidhaan dadka wariyaasha ah ee maxay ahayd ay doonayaan inay saxaafadda kusoo biiraan ama u shaqeeyaan institutionada privateka ah?
Oo mid waa qaybta aan idiin sheegno institutionskii hore. Institutionkaasi hadduu noqon lahaa TV iyo hadduu jaraa'id ahaa, dee sharci baa jiray iyo qaab loo raaco oo ilaa xeraalinta guud, ilaa ganacsiga, ilaa wasaaradda mara. Sidaasaa laysan lagu siin jiray, saasuu ku soo codsan jiray, saasaa lagu bixin jiray. Ilaa iyo hadda TV-yada way naga haystaan ruqsad in badan, qaar aanu isku daba jirnaana waa jira. Kuwa ruqsadda naga haystaa waxay leeyihiin wariyayaal runtii mararka qaarkood khalad badan gala. Innaga waad garanaysaan oo had iyo jeer ma dhib yara haddaad qof istiraahdo sharciga ku qabso, inta waddo la soo marayo waad ogtii, iyo inta meel lagaaga soo laabanayo, iyo inta runtii qoladaasi waxayba leedahay meel loogu hagaago. Si kastaba ha loo wada hadle, ama waraaqa ha laysu qoro ama ha loo yeedho ama qaabkaa. Laakiin qaybtan ah maxaa idinka qorshaysan social mediaha la yidhaahda ee dee haddayna ku cusub? Horta caalamku waa la wada daalaa dhacaya, laakiin caalamku tiknolojiyada ayaan ka awood weyneyn xukuumadaha. Laakiin halkan waxaa cad in tiknolojiyaddu ay inta badan tahay mid aanay xukuumaddu faraha ku hayn. Taasina waxay keenaysaa in la isla daalaa dhaco oo daweynada ka hadlayna dhaqankeennii meesha uu marayo. Laakiin waxay u baahan tahay shir weyn. Ka wasaarad ahaan waxaa muuqata inay naga tafweyn tahay taa social media. Waxay u baahan tahay golayaal iyo xukuumad iyo private sectorka, cidda shirkadaha gacanta ku haysa, in laysaga yimaado la yidhaahdo waxani wax wadanka iyo dadka iyo ummadda dan u amaye, qaabkee looga hortegayaa, iyo in si guud loo wada wajaho in shuruuc lagu xakamaynayaa ay timaado. Waxaan hore ugu dhuftay afka shuruucda xakamaynta dhaqanka iyo diinta golahanaa leh oo kiinaa leh, curuntiisana idinkaa leh. Xitaa uma baahna golayaasha kale labadaasi marka aad soo saartaan wixii sharciga iyo ku saabsan dhaqanka diinta xaggeeda. Anaguna ka wasaarad ahaan hadda waanu u diyaar garoobeynaa bal wixii awooddayada inaanu ka soo jeedino xukuumad ahaan, laakiin waxay u eg tahay arrin aad iyo aada u ballaaran oo u baahan in gacmaha lagu wada qabto la isaga yimaado. Waa ka baxay.